Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaan idiin khulaasaynayaa filim lagu magacaabo Bharat. Filimkeennu waxau ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Bharat oo ka qalinjabinaya jaamacadda. Marka uu masraxa soo istaago, waxaa la weydiinayaa sababta uu kuliyado badan u bartay. Bharatna halka ay ardaydu hal shahaado ka qaadanayeen, isagu waxa uu qaadanayay ugu yaraan shan shahaado. Bharat ayaa wuxuu ku jawaabayaa: "Mar walbo ay aniga aqoontaydu badato, noloshayda wax badan ayaa iska bedela." Waxaana la weydiinayaa qalinjabinta kadib maxaa ku qorshaysan. Isaguna wuxuu odhanayaa: "Ani xataa ma sheegi karo qorshahayga." Kadib waxaan arkaynaa isagoo asxaabtiisa la baashaalaya oo waqti la qaadanaya. Intaa kadib guriga ayuu imaanayaa, isla markaana waxaa loo sheegaya in aabihii geeriyooday. Kadib waxa u soo safrayaa Hindiya. Inta uu diyaaradda soo saaray ayaa waxau soo xasuusanaya yaraantiisii. Waxaan arkaynaa isagoo hooyadii ay la hadlayso kuna leedahay: "Wiilkaygii oo iga ballan qaad intaad nooshay inaanad jukulaato cunayn, maadaama ina caafimaadkaaga u wanaagsayna dhakhtarkuna uu kuu diiday." Isaguna waa uu ka ballan qaadayaa. Qofka wakhtiga ugu badan uu la qaatana waxay ahayd hooyadiis. Aabbihiis marka la eegana waxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa iyo arrimaha siyaasadda. Kadib hooyadiis iyo Bharat oo wada jooga ayaa hooyadiis waxay ku leedahay: "Wiilkaiyo, intaad nooshahay ballanta ilaali. Qorraxdu waa sida ballanta oo kale oo berrina way soo baxaysaa, adiguna ballanta ku dadaal." Subaxdii marka ay qorraxdii soo baxdo, wuxuu isku dayay inuu kiciyo hooyadii, laakiin hooyadiis wakhti xaadirkaasi waa ay geeriyootay oo ma noolayn. Kadib geerida hooyadii, waxaan arkaynaa Bharat aabbihii oo u diyaarinaya iskuulka, laakiin See Rabtaa oo ah saaxiibkii ayaa waxuu kula talinaya inuu gabarh kala guursado si ay wiilkiisa ugu dar yeesho, booskii hooyadiina ay ugu buuxiso. Aabbaha Bharatna waxa uu markaba guursanayaa gabadh kale, laakiin gabadhii kale wax ahmiyada maba siinaysa Bharat. Bharatna waa iskaga tegayaa gurigii, wuxuuna aadayaa guriga saaxiibkii oo u dhow. Isaga ayuuna iska weeshinayaa, maadaama uu aabbihi aan waqti u helayn, hooyadiisii mar walba garab joogtay oo uu weeshan jirayna uu waayey. Bharat markuu xoogaa yar weynaado, waxa uu codsanaya inuu waxbarasho u tago dalka dibaddiisa, wuxuuna waxbarasho u tegayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kadib waxaan imaanaynaa weynaantiisa, isaga oo soo gaadhay tacsidii aabbihii. Waxaa markaasi u tacsiyadeynaya See Rabta oo ah saaxiibkii aabbihii ugu dhowaa. Maalinta xigta Bharat gaadhi ayaa uu soo qaadanaya, magaalada ayaana u soo baxayaa. Wuxuu aad ula yaabayaa sharci la'aanta waddooyinka ka jirta, baabuurta iyo mootooyinka isku dhex qasan ee midba meesha uu doono uu marayo. Dhanka kale, xisbigii Bharat aabbihii uu ka tirsanaa waxay qorshaynayaan ciddii booskii uu aabbihii ka baxay buuxin lahayd, waxayna rajeynayaan in qof xisbiga ka tirsan ama xubin ka mida la magacaabi doono. See Rabtana waxa uu imaanayaa Bharat, waxa uuna u sheegaya inuu isaga ka dhigay wasiiru dowlaha, booskii aabbihiina uu isagu buuxin doono. Laakiin Bharat layaab ayay ku noqonaysaa, isagoona siyaasadda wax aqoona u lahayn, inuu booska aadka u weyn uu galo. Bharatna waa uu iska diidayaa marka hore, laakiin See Rabtaa waxuu ku odhanaya: "Adiga unbaa rumayn kara riyooyinkii aabbaha, booskaana cid kaaga habboon oo gelaysaa ma jirto." Kadib Bharat wuxuu aqbalayaa inuu noqdo wasiiru dowle, waxaana loo dhaarinayaa xilka wasiiru dowlaha, wuxuuna ballan qaadaya inuu dadkiisa cadaalad iyo sinaan ku dhaqi doono. Wuxuu ku fadhiisanayaa kursigii uu aabihii ka geeriyooday. Tallaabada ugu horreysa ee uu qaadayaa waxau iskugu yeedhayaa ciidanka taraafikada, wuxuuna wax ka weydiinayaa sababta ay dadku sharciga ugu dhaqmi laayihiin. Wuxuuna odhanayaa: "Maanta kabacdi waa in lagu soo ragaa ganaax qof kasta oo sharciga jabiya." Maalinta xigtana waxaa la soo saarayaa ganaaxii, dadweynuhuna aad bay ula yaabayaan. Wariyayaasha iyo dhammaan warbaahintuna waxay hadalhayaan arrinkaasi. Maalinta xigta Bharat isagoo xafiiskiisa shaqada u socda ayaa wax waddada ku arkaya gabadh aad u qurux badan. Gabadhii uu ka helaya way soo jeedinaysaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fasnacti, gaashaanle sare oo ciidanka ka tirsan ayaa dhalay. Isla maalinta xigtana sidiisi lamida gabadhii waxaa ku soo maraya waddadii, aad buuna ugu farxaya aragtideeda. Maalinta xigta Fasnaati oo asxaabteeda la joogta ayaa wuxuu soo dhacaya taleefon, waxaana soo wacay Bharat, wuxuuna ku odhanaya: "Waxaan u baahanaya inaan la hadno Fasnati ee please iigu dhib." Gabadhii waxay ku odhanaysaa: "Waa nin nagala tag waalida, mateed wasiiru dowlihii." Mar kale ayaa ku soo celinaya, haddana gabadh kale ayaa ka qabanaysa. Wuxuu ku odhanaya: "Wasiiru dowlihi ayaan ahay, please waxaan u baahanahay inaan la hadlo Fasnati ee igu dhib." Iyaduna sidii si lamida waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "War nagala tag waalida, annaga ciyaal suuq fateeskaga kaa soo dhig wasiiru dowlihii." Kadib qorshe ayuu keenayaa. Mar saddexaad ayauna wacayaa, Fasnaati ayaana ka qabanaysa. Wuxuuna ku odhanayaa: "Waan ogahay oo ima aaminaysid inaan ahay wasiiru dowlihii. Si aad ii aaminto, waxaad soo wacdaa taleefanka laylaynkayga." Kadib shaqaalaha ayaa iyagu kaa soo xidhaya. Isla markiiba laylinka ayay wacaysaa si ay u hubiso, shaqaalihii ayaana ka qabanaya. Waxaana ku odhanaya: "Wasiiru dowlihi ayaan kugu xidhayna ee wax yar sug." Laakiin markay hadalkaasi maqasho aad bay u yaabaysaa, waxayna aamini waayeysaa inuu wasiiru dowlihii la hadlayo. Sidoo kale asxaabteediina waa ay yaabayaan oo iyagu xataa ma aaminaya inuu wasiiru dowlihii la hadlayo. Kadib Bharat waxuu ka codsanaya inay kulmaan, wuxuuna ku odhanayaa: "Waa inaan berri kulannaa, aniga ayaan kuu sheegaya wakhtigaan kulmayna iyo halkaan ku kulmayno."
Maalinta xigta, Fasnaati iyo asxaabteedu waxay la kulmayaan wasiiru dowlaha. Marka ay la kulmaanna waxay ku odhanayaan, "Ganaxaad ku soo rogtay dadweynaha sida ay sharciga u dhowraan aad baan u soo dhoweynaynaa." Xogaa marka ay wada sheekaystaan, Baaraad waxa uu ku odhanaya, "Shaqo ayaa ii taal, wakhtiga ayaana iga dhacay," wuuna ka soo tegayaa. Maalinta xigta madaxda dalka ayaa shir iskugu imaanaysa, waxaana ka soo qayb gelaya wasiiru dowlaha, waxaana halkaasi ku aflagaadeynaya oo shaqadiisa wax ka sheegaya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Laakiin isagu waxba kama dhegaysanayo, hadalkana intuu intiisii meesha ka soo jeediyay ayaa uu ka soo baxaya. Intaa kadib waxa uu shir iskugu yeedhayaa taliska ciidanka booliiska, wuxuuna amar ku siinayaa in dabagal lagu sameeyo dadka dowladda ka tirsan misena musuq maasuqa caadaystay. Si gaara taliyo lagu magacaabo Arfidal ayaa uu si gaara wuxuu ugu xil saarayaa nin ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn, kaasoo musuq maasuq badan lagu eedeeyey. Waxaanu odhanayaa, "Waa inaad iiga keentaa caddeymo si aan maxkamadda u saaro." Dhanka kale, waxbarashadii ayaa waxuu ka dhigayaa bilaash. Dadweynuhuna aad bay u soo dhoweynayaan, waxayna odhanayaan, "Awal way nagu adkayd inaan carruurahayga waxbarashada ka bixinno, haddase waan ka nasanay hawshaasi." Dhanka kale, ninkii isbatooraha ayaa waxa uu imaanayaa ninkii loo diray. Digniin ayaa uu siinaya, isagoona u sheegaya inuusan dalka ka bixi karin ilaa iyo sheekadiisa laga gungaadhayo. Laakiin see rabtaa arrinkaasi marka uu maqlo, wuxuu u gacan qaadayaa ninkii isbatooraha ah, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaad siyaasadda faraha kala bixi weydo, dharka ciidanka ayaan kaa dhigayaa." Sababtuna waxaa weeye ninkan dambiilaha iyo Seerabta waa saaxiibo aad iskugu dheer. Kadib Seerabta waxa uu la hadlayaa Baaraad, wuxuuna ku odhanayaa, "Caawa si gooniya ayaan u wada hadlaynaa, gurigaygu imow." Baaraad marka u yimaadeen wuxuu halkaasi kula kulmayaa ninkii dambiilaha ahaa iyo qaar kale oo badan oo ka mid a shaqaalihiisa. Seerabta waxa uu sheegayaa inuu ugu yeedhay si uu ninkan uula heshiisiiyo oo uu Baaraadna shaqooyinkiisa ugu nabadgeliyo. Arrinkaasi Baaraad ma aqbalayo, wuxuuna leeyahay, "Anu waxaan u dhaartay bulshadeeda inaan si daacada ugu shaqaynayo, waxaana maaha waxaan qaadan karo." Baaraad oo hadalkiisii wata ayaa waxaa u gacan qaadaya ninkii dambiilaha ahaa amba budhcadka ahaa. Isla markaasba kor intaa loo qaado ayaa miiskii lagu dhufanayaa. Baaraadna wuxuu odhanayaa, "Kahor intaanad gacan ii qaadin, waa inaad eegtaa waxa hortaada yaalla iyo waxaad la kulmi kartaba, ha igu soo degdegin." Kadib Baaraad waxa u imaanaya dhalinyaro tuulo kale ka timid, waxayna u sheegayeen in siyaasiyiintii tuuladaasi ka soo baxay ama ka soo jeeday ayna waxba u qaban, waxay u qabtaan iska daayo, qofkii ka hor yimaada ay dilaan ama danahooga u fulin waayeen. Baaraad ayaa waxa uu ku odhanayaa mid ka mid ah dhallinyaradii, "Waa inaad isa soo sharaxda aduu, waayo adiga yaqaana baahiyaha bulshadaada haysta, adiga ayaana wax u qaban karaa." Ninkii dhallinyarada ahaa oo yaaban ayaa waxa odhanaya, "Anu sideen isku soo sharaxaa? Kuma jira xisbi aan iska soo sharaxo, sidoo kalena siyaasadda aqoon uma lihi." Baaraad waxa uu ku odhanayaa, "Ha ka cabsanay, hana ka warwarin, aniga ayaa ku garab istaagaya midaasi." Kadib wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa waxa uu aqbalayaa codsigii uu soo jeediyey Baaraad, waanu isa soo sharaxayaa. Waxauu imaanayaa guriga budhcadkii weynaa, waxaanu ku odhanayaa, "Waariye, sabab maad isku soo sharaxday? Igama cabsi qabtid miya? Soo ma ogid inaad naftaada ku waayi kartid arrimahan haddii aad faraha kala bixi weydid?" Isla waqtigaasi waxaa meesha ka soo muuqanaya Baaraad. Ninkii budhcadka ayaa ku odhanaya, "Waxaanoo ciidana miyaad ii soo kaxaysata aniga? Miyaad iga cabsi baad iga qabtaa?" Baaraad ayaa wuxuu ciidankiisii ku amrayaa inaysan wax tallaabaa qaadin. Wuxuu odhanayaa, "Aniga ayaa ku filan, dhammaantoodna 10 daqiiqo ayaan ku soo afjarayaa ee wax yar suga." Intaa kadib faraha ayay isa saarayaan. Ciidankii budhcadka dhammaantood waa uu qaraacayaa, weliba isaga oo ayna xagtin yar soo gaadhin. Kadib ninkii budhcadkaana waa uu isa soo dhiibayaa, waxa uuna ku dhaaranaya inuu maanta kadib dalkiisa si daacadaha ugu shaqaynayo, bulshadiisana uu wax u qaban doono. Kadib Baaraad waxa uu imaanaya dadkii tuulada ku dhaqnaa, wayna u mahad celinaya maadaama uu budhcadkii weynaa ay ka cabsan jireen uga heliye, halka Fasnaati aabaheedna uu TV-ga ka daawanayay isagoona leh, "Wasiiru dowle ka fiican inama soo marin." Dhanka kale, dadweynihii waxay go'aansanayaan inay wax qabsadaan, waxayna ka soo horjeesanayaan dhammaan madaxdii musuqmaasuqa miidhan ahayd, waxayna taageero u muujinayaan Baaraad. Arrintaasi waxaa aad uga cadhoonaya Maandhukulo iyo Seerabta. Seerabta ayaa waxau odhanayaa, "Ninkan waa bini aadam, marunbuu khalad geli doonaa, innaguna khaladkaasi ayaynu ka faa'iidaysan doonaa, dadweynahana waynu naacsiin doonaa." Kadib waxaan arkaynaa Fasnaati oo u imaatay Baaraad. Xogaa marka ay la joogtay waxay ku odhanaysaa, "Ma bixi karaa?" Baaraadna wuxuu ku odhanayaa, "Maya, xogaa ila joog." Mar kale ay odhanaysaa, "Ma bixi karaa?" "Haa," ayuu ku odhanaya. Laakiin marka ay ka dhaqaaqdo ayuu gacanta soo qabanaya, laabta ayuu gelinaya, isagoona ku odhanaya, "Noloshaada waxaan rabaa inaan agtaada ku qaatay, xaggad iga tegaysaa?" Isla maalinka xigtaba markii ay laabta isgelinayaan ayaa joornaalada lagu soo daabacaya, wasiiru dowlihii gabadh yar oo masaakiin ayaa uu ka faa'iidaystay, wuxuu rabana waa uu ka samaystay.
Intaas ayaa lagu soo qoraya. Dhammaan dadweynihiina TV-ga ayay ka daawanayaan. Xataa Fasnaati aabeed ayaa TV-ga ka arkaya, wuxuuna odhanayaa: "Anuu ninkan waxaan u qabay nin wanaagsan, waxaanan islaa wasiiru dowle ka fiican idima soo marin, mana ka filayn inuu arrinkan oo kale samaynayo." Dhammaan dadweynihii oo dhanna isaga ayay ku kacayaan oo ay kasoo horjeesanayaan. Isaguna waxa uu go'aansanaya inuu iska casilo xilka. Isla waqti yar kadib waxa kursigii fuulaya Seerabta, wuxuuna ku dhaaranaya inuu shacabkiisa si daacada ugu shaqaynayo. Kadib Baaraad wuxuu ogaanaya in Fasnaati iyo aabaheed ay magaalada ka tegeen. Tareen ayay raacayeen, tareenkii ayuu kasoo daba fuulaya. Fasnaati aabaheed ayaa ku odhanaya: "Gabadhaada anu si dhab ayaanu jeclaaday, waxaana rabay inaan guursado." Sidoo kale iyadana waxau ku odhanaya: "Waad ogtahay sidaan kuu jeclahay, go'aankana adiga ayaa leh, anu waan ku sugayaa weligay." Kadib waa uu ka soo tegayaa. Baaraadna guriga aabbihii ayaa dib ugu soo laabanaya, wuxuuna qaadanayaa laba buug oo ka mid ah xasuusta aabbihii, wuxuuna go'aansanaya inuu ku noqdo London. Laakiin eedadii ayaa odhanaysa: "Markaad noo timaaday ayaan farxad helnay, booskii aabbahana waad noo buuxisay, ma rabno inaad naga fogaato. Sidoo kale walaalkaaga yarna garabkaaga ayuu u baahan yahay." Sidoo kale gacanyarihiisa ayaa odhanaya: "Anigu xataa qof kaa wanaagsan weligii lama shaqayn, please codsigayga aqbal oo iska joog." Maalinta xigta Baaraad saxaafadda ayuu iskugu yeedhaya. Saxaafadduna su'aalo fara badan ayuu weydiinaya, waxaana ku odhanaya: "Maxaad gabadha yare miskiinta uga faa'iidaysatay?" Isaguna wuxuu odhanaya: "Gabadha aanu si dhab aanu jeclaa, hadday garabkayga ahaan lahaydna dalka iyo dadkaba wax badan ayaanu qaban lahaa, laakiin dadweynihii ayaa iga soo horjeesaday, waxayna i raaceen budhcadii, kuwaasoo iyaguna daciiftinimadeeda ka faa'iidaystay." Dadweynihiina markay dhegaystaan hadalkii Baaraad aad buu soo jiidanaya. Haddana waxay kasoo wada horjeesanayaan dhammaan madaxdii musuq maasuqa iyo budhcadnimada ku caanka ahayd, waxayna odhanayaan: "Na waanu garananaa qofkii wax noo qabanaya iyo qofkiina khiyaameynaya." Madhukulu isaguna waxa uu see rabtaa ku odhanayaa: "Kursigan waxba kuma qaban karti, maadaama dadweynihii kaasoo wada horjeedsadeen oo ay ku mucaaradeen, waxaa kuu fiican inaad siyaascisho kursigan iskaga degto." Waxaan arkaynaa atoorihii Afendara oo Baaraat u imaanaya, wuxuuna ku odhanayaa: "Maalintii waa la ii cagajugleeyey, sidaa darteed baanan kiiskii faraha uga qaaday, laakiin dhammaan cadaymihii waxaa la ii sheegay inuu nin hayo, ninkaasi oo journaliste ah, ninkaasina wuxuu joogaa tuuladaas." Baaraat iyo ilaaliyihiisii ayaa waxay soo aadayaan tuuladii loo tilmaamay si ay u soo qaataan cadaymaha. Baaraadna wuxuu la kulmayaa ninkii cadaymaha hayay, wuxuuna uga warramayaa dhammaan warbixinadii uu hayay, wuxuuna ku odhanayaa: "Dhammaan madaxdii musuq maasuqa ku caanka ahayd iyo see rabta ayaan cadaymo fara badan ka diyaariyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaan aabbaha u keenay cadaymaha si uu wax uga qabto. Isla waqti yar kadibna waxaan maqlay geeridii aabbaha, anuuna waa dhuuntay. Dadkaasina adiga xataa way ku dabagal bay kugu hayaan oo ma laga yaabo inaad ka baxsato, sidaa darteed isku badnow." Waxaan u siinayaa flash ay ku jiraan dhammaan cadaymihii. Kadib Baaraat waa uu soo baxayaa, isla markiiba weerar ayaa lagu soo qaadaya, xabad ayaa lagu soo ridayaa, waxaana ka dhaawacmaya ninkii ilaaliyaha ahaa. Ninkii dhaawaca ahaa ayuu Baaraadna soo qaaday, wuxuu keenaya isbitaalka, laakiin wuxuu arkaya inay weli daba socdaan burcadkii. Gaarigii ambalaaska ayuu ninka ku soo qaadanaya, dhaawicii ayaa la soo baxsanaya, laakiin waa loo daba socdaa weli, gawaari badan ayaa hareereynaysa, xabad ayaana lagu ridayaa. Ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaanayaa inuu isdifaaco, dhammaan raggiina waa u qaraacaya mid. Waqti yar kadib waxaa goobtii soo gaadhay ciidan fara badan. Dhanka kale waxaa gadaasha Baaraad ka imaanaya dadweynihii oo iyaguna kumanaan ah, aadna u fara badan. Kadib waxay difaacayaan Baaraad, tuugadiina halkaasi ayaa dhammaantood lagu baabi'inayaa, waxaana Baaraad loo soo gudbinayaa dhanka magaalada isagoo ay taageerayaashiisa hareero socdaan. Kadib waxa uu imaanayaa Seerabta, wuxuuna ku odhanaya: "49 sano ayaad aabbahay saaxiib ahaydeen, maxay tahay sababta aad u khiyaantay?" Kadib dib ayaan u laabanaynaa, waxaan ogaanaynaa in Baaraad aabbihii uu dilay Seerabta kadib marka uu ka soo horjeedsaday qorshihiisii uu watay, waxaana ku muday irbad suna, sidaa darteed ayuuna u geeriyooday. Baaraadna wuxuu ku odhanayaa: "Dhammaan caddaymaha waan hayaa, dadweynaha ayaanan horkeenaya." Seerabtaana marka uu hadalkaasi maqlo waa uu argagaxaya, wuxuuna odhanaya: "Waan ku baryayaa, caddaymaha cidna ha tusin, kursiga haddaad rabto waan kugu wareejinayaa." Kadib Baaraad waxa uu ku odhanayaa: "Gabagabada jiilka cusub ayay fariin tahay," wuuna ka soo tegayaa, wuxuuna hor imaanayaa dadweynihii, mar kale ayaanu xilka u dhaaranayaa. Dhanka kale Seerabta gacantiisa ayuu isku dilay, wuxuuna madaxa iskaga dhuftay xabad. Dhammaan dadkii cadaqaatayaasha gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Baaraadna waxuu yeelanayaa taageero aad u fara badan. Kadib waxaan arkaynaa Baaraad oo imaanaya xaafadii Fasnaati, wuuna soo doonanayaa si uu u guursado, waxaanu odhanayaa: "Waxaad noqonaysaa boqoradeyda hadda kadib iyo xaaskayga." Dadweynihiina waxay ku leeyihiin: "Hadda wax walba oo waad noo qabatay oo waadna caawisay, waana isku filanahay, adiguna arooskaaga iska gal oo wakhtigaaga soo qaado."